Irmaalaho nin irmaalaho afarey warmale isku aadsadiyo nin irmaalaho, nin irmaalaho, nin irmaalaho afarey warmale isku aadsadiyo nin irmaalaho. Cud baynu nahay, UCID baynu nahay, hawcud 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 baynu nahay.
Musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen, dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan quruxda badan waxaynu isugu nimid innagoo ku muujinaynaa cududa ballaadhan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ku leeyahay dalkan UK, kana qayb ah soo dhoweynta musharaxa madaxweyne aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo marwadiisa. Haddaba si aynu xafladeenna u bilaabanno, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaanaynu akhri doonaa walaalkeen Cabdiqaadir Qowlan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allah khayr, waa mahadsan walaalkeen. Ilaahay nagu anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waa ninkan dhalinyarta wejigiina ku cusub, dee muxuu ahaa ay isweydiinayso. Anigu haddaan isku kii sheego, waxaan ahay waa xubin ka mid ah xisbiga UCID. Waxaan ku soo biiray waqti saa u fog ma aha, waa bishii Abril, bishii afraad, xafladdii aanu ku qabannay magaalada Bristol. Waxaan ahaa nin dhalinyaro ku soo biiray, isla habeenkaana ninkii daadihinaya barnaamijkan ahaa. Waxaa halkaa ka garanaysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inaanu magaca un aanu la bixine uu yahay xisbi cadaaladeed inuu yahay. Cadliga halkaasaa ku muujinaysaa. Ma haddaana Ilaahay ka soko waxa iskale aqoon-yahankeenna, musharaxeenna Jamaal Cali Xuseen. Haddaba sidaynu xafladdeena u gudagalno, waxaynu ku soo dhoweyn doonaa inoona furi doonaa waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee laanta UK, hamlaam hadal kuma jiro, ee dalka UK, waa Maxamed Jaamac Koodbuur. Kusoo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Marka hore waxaan ku salaamayaa islaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan kusoo dhoweynayaa martida sharafka leh, sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladan loogu talagalay soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo marwadiisa, taasoo ay ku dheehan ku lamaan tahay fundraising loogu talagalay xisbiga iyo weliba taageerayaal badan oo xisbiga kusoo biiraya habeenkan caawa, oon insha Allah xafladda xaggeeda dambe kusoo bandhigi doono. Marka mar labaad ayaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leed uga soo ajiibteen codsigaygii. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, sidaa iyo inay xafladeennuna insha Allah si wanaagsan aynugu dhacday ayaan rajaynaynaa. Wixii ka dambeeyna barnaamijku saas inoogu socon doona insha Allah. Mar labaad waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Haddana waxaynu kusoo dhoweyn doonaa waa wakiilka Yurub u qaabilsan xisbigeena Cadaaladda iyo Daryeelka, waa Siciid Cumar. Fadal, fadal.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jamaal Cali Xuseen, marwadiisa, marti sharafta, inta kasoo qayb gashay, odayaal iyo dhalinyaroba, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa ulajeedada.
Xafladani waxa weeye xaflad fundraisinga iyo xaflad lagu soo dhaweynayo run ahaantii dad kusoo biiraya. Marka horta waxaan odhan lahaa dadka doortay inay usoo digarogtaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaad usoo digarogateen xisbi isbedel doona, waayo dalkeeni maanta isbedel buu u baahan yahay. Haddii aynu eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iminka muran baa ka taagan xagga arrimaha doorashooyinka. Murankaas waxaa laga yaabaa in lasoo afjaro, laakiin dhibaatada waxa weeye, wuxuu yidhi xilka maqasha kii gabay geela miyaynoo xil saaraa? Waxa weeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka xisbi lasoo tijaabiyey maaha, laakiin ragga meesha isku haysta saaxadda ku hirdamaya intooda badan waxa weeye waddada lasoo tijaabinay 24kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waan hambalyeynayaa dadka isbedel doonka, aad iyo aad baanan xisbiga ugu soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay waxaa samayseen, waxaa u hiliseen cadaaladdii, waxaa u hiliseen isbedelkii aynu la rabnay dalkeena. Run ahaantii dalkeenu imika muddo 24 sanadooda kolka lagaga soo qabto maalintii aynu xorriyadda aynu la soo wareegnay ama aynu la soo noqonnay gooniisutaageenii, wuxuunba laga sheekeynayo un nabadgelyo, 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 laakiin dalkii populationkii baa batay. Waxaa loo baahan yahay in nabadgelyadii wax lagu daro. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii sanad kastaba jaamacadaha waxaa ka soo baxaya laba 2,000 oo qof, 2,000 oo qof shaqo looma hayo. Dhalinyaradii way tahriibaysaa, musuqmaasuqii baa batay. Inkastoo aanan halkan isu taagan inaan cid dhalilo, laakiin runtii waxaa dalku u baahan yahay isbedel, isbedel, isbedel. Qof kastaana wuu dareysan yahay. Caawa xafladan iyada aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa dadka kusoo biiraya iyo inta marti sharafta ee kale. Hadalka waxaan u dayn doonaa kolley queue dheer baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa uu mahadsan yahay. Waa wakiilka Yurub u qaabilsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa Siciid Cumar. Waxaynu ogsoonnahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbi u taagan dhalinta reer Somaliland gobol kastay joogaan. Waxaynu u baahannahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, oo dhalinyarta maanta soo tahriibaysa ee badaha ku dhammaatay ninkii badbaadin lahaa. Waynu haysanaa, Ilaahay hayna garansiiye, waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Haddaba waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa waa guddoomiye ku-xigeenka UK, waa Xuseen Mayke.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta leh, rag iyo dumarba, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Jamaal Cali Xuseen iyo marwadiisa Farduuse waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawaada London. Dadka cusub ee nagu soo biirayana, sida walaalkay Siciid u sheegay, waxaan leenahay iyagana gamca iyo calanka iyagoo green sawaabinaya oo barwaaqi iyo kusoo dhawaadaan leenahay moogtay. Runtii kuyugu wuu dheer yahay, kolley wax badan oo kale halkan ka odhan maayo. Sidaad ogsoontihiin, waxa weeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, runtii musharaxiinta dhalinyara ee meesha lasoo doortay ee xisbiga u sharaxan ee diyaarka u ihi, waxaan ogsoonahay niman shaqo adduunyadu ay oo ku filan haystay bay ahaayeen. Go-aan waxay gaadheen inay dadkooga iyo dalkooga wax ka beddelaan. Annaguna mabda'aasaan ku taageernay iyo manifestaha xisbiga oo cadaalad ku salaysan. Adduunyada waxaa keliyahee bini aadanka deeqaa waxa weeye waa cadaalad weeye. Haddaad business samaysato ood lacag samaysato ood guryo barwaaqaysan samaysato, haddaanad nabad iyo cadaalad haynin, waxaa ka dambeeyaa waxa weeyaan inay dumaan weeye, moogtahay. Adduunka waxa dadka waxa u tara ee deeqaay waa cadaalad. Waxaan ummadda ugu baaqaynaana waa cadaalad weeye.
Cadaalad ummadda ka sinaata, khayraadka dalka oo ummadda la gaadhsiiyo oo sidii loogu talagalay loo sameeyo. Intaasay ummaddu u baahan tahay. Uma baahno qabyaalad, uma baahno ree hebel baan nahay, uma baahno. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye cadaalad iyo khayraadka dalka. Khayraad inagu filan waan haysanaa, dalkeennu waa barwaaqo weeye. Dhammaantiinba kolley dalka waad ku xidhantihiin, intiina badanna waad tagtiin, beri dhaweyd waan tegey. Waxa weeyaan crisis badan baa jira, dhallinyaradii oo jaamacado fara badan baa jira, da'yartii oo mar walba qalin jabinaysaa jirta. Waxaa keliya hateen u baahannahay waxa weeye adduunyadan Asia markaad imika u fiirsato, oqoon yaroo simple ay sameeyeen oo technology ah, dabadeedna waxay u yeedheen kombaniyadii adduunka. Maanta innagu waan haysanaa resource baan haysanaa dhallinyaro ah oo jaamacada ka baxay. Waan samayn karaa nidaam yaroo ay aan keliya oo aqoonta caalamiga ee adduunyada lagu baranaya inaan dadkeenna barno, dabadeedna aan adduunka u yeedhno, nidhaano kombaniyada. Waad ogtihiin dalkan aan ku nool lahay, markaad telefoonada la hadlaysiin ama gaaska aad la hadlaysiin ama biilashiina aad la hadlaysiin, waxaa laydinka qabtaa India, Cape Town. Wadanada waddanka Africa ugu horreeya imika isaguna tegay waxa weeyaan waa South Africa weeye. Awooddaa waa samayn karaa, gacanteennay ku jirtaa. Intoo laga gudbo qabyaaladda iyo isqabqabsiga, waxqabadka haddii loo gudbo oo dadku ay maskaxdooda xaggaa u weeciyaan, waan samayn karaa. Waxaan ku soo xidhi karaa adduunyada inay halkaa kumbaniyadu yimaadiin dalkeenna. Waxaa kale hatee loo baahan yahay waa nabad. Nabaddiina 24 sannadood baan haysanaa. Haddana maanta qabiil baan ku wareegeysanaynaa oo la isku haystaa. Waa meel aada u hooseysa weeye. Nimankan dhallinyarada ee musharaxiintii waxay diyaar u yihiin dalka inay wax ka beddelaan. Annaguna mabda'aasaan kula shaqaynaynaa oo raacnay. Cidda maanta ku soo biiraysana waxaan leenahay, waar ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Annagu cadaaladii iyo mabda'a manifesta caynkaasaan haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenku waxaa hadalladiisii ka mid ahaa uu ku celceliyey waa inaynu noqonnaa dad ka bisil qabyaaladda. Waxaynu ogsoonnahay in inkastoo dalka ay dhiseen odayaasheennii, haddana aynu ka bixi laanahay qabyaalad ragaadisay bulshadeenna. Taa waxay naga saari karaa aynu odhan karnaa waa inay dhallinyartu u kacdaa, aqoon-yahankeenu u kacaa. Taasina waa ta aynu maanta ku dooranayno musharaxa da'da yar ee Jamaal Cali Xuseen. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa waa suxufi madax bannaan, waa Maxamed Baashe. Kusoo dhawo, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo marwadiisa Farduus Axmed Warsame, si kale iyo laab ah oo qalbi furan oo niyad sami ah ayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca qoyskayga iyo magaca asxaabtaydaba aanu ku soo dhaweynaynaa magaalada London mar kale. Xisbiga UCID taageerayaashiisa, madaxdiisa iyo inta caawa u xidhxidhan inay ku soo biiraanna way salaaman yihiin. Inta kale ee reer Somaliland ee iyana ka soo qayb gashay madashu way salaaman yihiin. Wax badan inaan anigu halkan ka idhaa uma kicin, arrin yaruun baan sarayaa, meel yar baan xoqayaa, kaga dhiijinayaa. Halkaa aan xoqayaa waxa weeye waa qiyamta nolosha, waa qofka iyo qofafka ixtiraamka, xishmadda, xaqdhowrka, wada noolaanshaha iyo wanaagga ka dhaxeeyay tahay in la beero oo la kordhiyo oo laga durkiyo Inta wax kala fogaysee xun, qabiilku ka mid yahay, xaasidku ka mid yahay, xiqdigu ka mid yahay, xumaantu ka mid tahay. Nimaanu saaxiib nahay oo aanan abid is arag, laakiin qoobadda yar iyo carre edegayntu tiknolojiyadda casrigii ay afkaarteeda walaalaysay annagoo kala durugsan ayaa maanta tix gabaya ii soo diray. Intii aan jidka ku soo jiray, waa tix aada u dheer, idiin tirin maayo, ayaan wax badan kala soo kulmay oo wax badan dib ugu noqday nolosheenna haddii aynu nahay guud ahaanba Soomaali, gaar ahaana reer Somaliland. Waxa weeyaan qaabka wada noolaanshaha iyo istixgelinta iyo qiimaynta qofka aadamigaa qiimayntiisa. Wuxuu yidhi Fu'aad baa la yidhaha, Fu'aad waa beri. In yar baan ka soo garoocday, hadalla hadal kama dheera. Haddii aan la dhegaysanayn mikrofoonka waan iska dhigayaa. Fu'aad waa beri baa la yidhaahdaa, meeluu adduunka kaga noolyahay ma aqaanin, waxaan filayaa Maraykan, laakiin waxaanu saaxiib ku nahay social mediaha, Facebooka iyo waxyaabaha lamidka ah. Habeen walba waanu wada joognaa annagoon is aqoon. Wuxuu yidhi oon caawa halkan wax ina wada khuseeya oo wax inoo macna inoo samaynaya buu yidhi, oo haddii laynoo wada laqimaynu guntanno oo jaxaasano inu qirnaas ka dhiganno wax weyn nolosheenna ka wada taraya. Muxuu yidhi Fu'aad? Wuxuu yidhi qaab dhismeedka nololeed markaan qeexo dulucdeeda, quruxdeeda aadka ah markaan qudh uga faalloodo, qofkii adiku maamuusabaad aad qadarisaaye, qayrkaa markaad sharafto buu taada qirayaaye, tusmadii aad qaaddaba markii lagugu qiimeeyo, yacnii marka Cambaro cibaado qadariso ee ay tixgeliso ee ay qofnimadeeda dhowrto ee aan aniguna Cawaale tiisa qiimeeyo ee aan qiro ee aan aqoonsado, ayuu aniga i qiimaynayaa, Cambarana cibaado qiimaynaysaa. Qayrkaa markaad sharafta buu taada qirayaa ee tusmadii aad qaadaba markii lagugu qiimeeyo, qaar kale inaad tiigsataa waa qiraar sugan. Waa lagu guwaabinaya marka la yes, well done, wax wacan baad samaysay Jamaalow, taa waad ku saxnayd, sii wad, ee lagu qiimeeyo lagu qadariyo, wuu basbaasoobayaa, wuu soconayaa, gidaaruu jiidhayaa. Laakiin markaynu dhinacyada jiidhno ee aynu fagno ee aynu xiqdino ee aynu xaasidno, geedkaa muuqda gaari maayo. Dun Carbeed muxuu yidhi? Cali Sugulle muxuu yidhi? Cali Sugulle, Cali Sugulle Dun Carbeed wuxuu yidhi: diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Dadka guddoonshuhu shay ninkan la yidhaa awrka rarayga ah ee biyomaqubaha ah, awr buu ka yahay rarasho gaadiid. Waa awr marka geel la yidhaahdo, laakiin geel uu wax ku noqdaa. Guddoonshihuna ruux buu ka yahay gaylan wadareed. Waxa weeyaan ninka guddoomiyaha ahi, ninka horseedka ahi, ninka hoggaanka ahi, dadku wax ku noqonaya. Haddaanu dad helin waa kalluun, baddiisu waa dadka. Dadka haddaanu helin wuu baktiyaya, sida kalluunka marka badda laga saaro wuu baktiyo. Qayrkaa markaad sharafto buu taada qirayaa ee tusmadii aad qaadaba markii lagugu qiimeeyo, qaar kale inaad tiigsataa waa qiraar sugan. Ummad yahay iswada qoonsatay ee qaraxu aafeeyey, xiq, xaasid, buqdaa, qiimee qofkaagoo qadari, xaasidna ha u quurin, xasadna ha u quurin. Qiimee qofkaagoo qadari, xasadna ha u quurin. Qaladkiyo xumaantana u sheeg adiga oon qaylin, adigoon bur kula haadin, waldays kula duulin. Haddii uu qaldamo, ilaa waa qofe adduunyada qof baan qaldamin qura, waa qofka calakudka ee iska fadhiyaan waxba samayn. Laakiin hadduu isaan wax samee wuu qaldamayaa. Inuu Qaldamaa waa qasab, laakiin wadarta maxaa laga doonayaa? Si degan oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo sheegmo wacan oo asluub leh inay u saxdo, u sheegto, u nasteexayso, gacanta ugu haadiso, dhegta u saarto. Saasaa loo baahay. Markaasay noloshu qiima yeelanaysaa, isna uu qiima yeelanayaa qofku. Qaladkana, qaladkiiyo xumaantana u sheeg adiga oon qaylin. Quursigu ma fiicne ee ka dhowr waxaan kuu quurin. Cibaadada cambaro waxaanay kuu qurin ha kula kicin. Waar Cumarowna Cali waxaan isagu kuu qurin ha u quurin. Qaybtaada weeye, qaybtaada weeye, adigu ha isku qalin soorka. Waa qayb jirkaaga, qofku waa qayb jirkaaga ka mid ah. Adigu soorka ha isku qalin, waa qayb kaa mid a qofkani. Ha dilin, noolee, waxtar, baritaar. Waxa weeyaan maanta waxaa ina dhex yaalla innaga iyo madaxdeenna iyo innaga dhexdeenna, waxaa ina dhex yaalla, waan soo gaabinaya, tinkii Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Xilligii dowladihii islaamka, bilaad al-Shaam dhulkan hadda loo yaqaano ayuu madax ka ahaa. Madaxda gobolladu isugu yeedhay, timo dheer buu lahaa, tin buu ka jaray, nin guddoomiyaha buu u dhiibay. Tinkaa qaba buu yidhi, dhinacaa qabo, anna dhinacanaan qabanayaa. Tinkaa timahee dhuban baa inaga dhexeeya ee miiqaduna haddaad jiiddo anna aan jiido wuu go'ayaa. Xidhiidhka ka dhexeeya dadka, xubnaha qofka iyo qofafka iyo madaxdoodu waa tinkaa. Haddii la kala jiito wuu go'ayaa, hadduu go'ana xidhiidhkii baa go'aya oo noloshii baa xumaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in laysu dabciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley iyo kolley hadal badan ma jiro. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Ciise Cumar. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, golaha sare ee xisbiga UCID, wakiilada gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waa aan idin salaamayaa. Waxaanan aada ugu faraxsanahay bilxaqiiqatan sida wanaagsan ee dadku u soo gelayaan xisbiga, aad bay u qurux badan tahay. Waxa aan isku taagay in aan idin xasuusiyo, maadaama aan u malaynayo inaan idinku yeer daaweynahay raggiina dadkiina halkan meesha jooga, xisbigan wakhtigii la aasaasay inuu ahaa wakhtigii dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee, ee xisbigii UDUB la aasaasay, xisbigii ku xigay buu ahaa. Ma xasuusto maalintii, laakiin kolley aasaasayaashii Faysal la taagnaa ee guriga shaqaalaha joogay baan ka mid ahaa. Waxaanu maalintaa u doorannay xisbiga. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa Awdal, Faysalna wuxuu ahaa madaxweynaha. Waxa aan doonayaa inaan caawa halkan ducawo uga duceeyo oo idhahdo Allahu naxariisto Cumar Meegaag oo ka mid ahaa aasaasayaashii waaweynaa, Sanjab oo ahaa raggii qoraaga iyo qoraalka salka u dhigay bahashan, sharciga xisbiga dejiyey. Raggaasi way socdeen, way tegeen. Waxaynu leenahay Allahu naxariisto, faatixadana Allah lu maro. Xisbiganna waa xisbigaa raggaa yaryari maanta ku soo baxeen ee dee soconaya ee kuwo kale ay imanayaan berritee raka tegayaanee axsaabta kale dalkeenna joogta ka cimriga weyn xisbigii la baabiiyey ee UDUB mooyaane, waa xisbiga maanta jira ee u furan weliba una habaysan habka la yidhaahdo dimuqraadiyadda furfuran ee aan ahayn dictatorship, sidii golihii la odhan jiray SRSB ee dowladdii burburtay dictatoriyaddaadaynu ka soo baxnay. Waa xisbi systemkiisu ka duwan yahay. Waxa aan aad ugu ducaynayaa guddoomiyaha xisbiga oo halgan weyn soo galay, Faysal Cali Waraabe, oo la soo halgamay, maantana weli haddaa ku jira siduu xisbigu u socon lahaa. Raggaa Soconayana loo barbaarin lahaayee loo wadi lahaa, dalkuna uu socon lahaa. Bini aadamka waxaa anfaca sharci oo ina kala wada oo isku keen haya. Qolo waxba ma tarto, meel ma gaadho. Waxa waxtara wadaniyad iyo wixii aynu ka soo baxnay ee aynu khasaaray oo aynu ku bedelo wax dimuqraadiyadda. Jidhkeennana wuxuu ka samaysan yahay qofku ma qaadan karo. Ilmaha yaree dhashay haddaad canaanatood canaanatood canaanato, guriga wuu kaaga tegayaa. Laakiin haddaad tidhahdo war maxaynu samaynaa oo talawanaag keento, wuu ku dhegaysanayaa. Waxa ay ila tahay xisbiga UCID insha Allahu tacaala iyo madaxdiisuba waxaynu leenahay si wanaagsan baad u socotaan, sidaa u socda. Dalku gobollada iyo degmooyinka iyo mid walba qofku qof uma danaynayo. Waxa aynu raacaynaa mar walba danteenna guud ee caamkaa. Haddii aynamadaa aynu wadnaa dee hawshaa garan waayaan, berrita waxaynu leenahay saaxiibayaal hawshii waad garan weydeene dee, oo markaa ma rabno sida waxyaabaha maanta taagani ay dhacaan, ma rabno. Xisbigu waxaa loo baahan yahay in taariikhdiisina la qoro, in raggaa asaasayaashee socdayna la qoro, in objectiveskiisa iyo hadafkii uu leeyahay iyo siduu ula socdo iyo caalamka siduu ula socdana. Inkastoo rag badan oo aan u doodaya halkan miiska caawa ay iga muuqdaan oon ku arkayay oo aan aada ugu hambalyeynayo in xisbiga sidaa loo wado oonu noqon xisbi cid u xidhan ama qof u xidhan ee maantana yimaado, berrina yimaado. Shalayna Faysal baa joogay, maantana dhallinyaradaasaa socota, berrina waxaa laga yaabaa inay qaar kale yimaadaan. Inaynu ku xisaabtanno wakhtiga fog ayaa marka labaad dumarku raggii waad arkaysaan Hargeysa ama gobollada dalkeeda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad arkaysaan meel walba dumarkii oo sidaa u taagan. Waxaan leeyahay waa raggow, mar haddii deeshaadkiina laynaga joojiyey aynu cunaynay, waar saaxiib aynu soo baxno oo bal dalka iyo maqaamkaas aynu ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay oday Ibraahim Ciise. Waxaan in yar idin xasuusinayaa xafladda waxay nagula sugan dhammaan gobollada dalkan UK, waa Cardiff, Bristol iyo qaar kaloo badan, waanay soo socdaan khudbadahoogu. Hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa ka tirsan Kalsan TV oo waxaan filayaa hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa nin aynu aad u wada garanayno oo kolley aynu uga barannay barnaamijka Israaca af Soomaaliga, oo aynu odhan karno waa nin dalkeen UK xoogta ku haysta, waa Cabdi Maxamed Xuseen Cabdigood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Jamaal Cali Xuseen iyo marwadiisa, waan leeyahay soo dhowaada. Kolley anu intaa waan odhanayaa. Dee aniga af Soomaali baa layga barto, siyaasadda baa layga badiyaa. Waxaan doonayaa inaan macneeyo qof iyo qofayn. Saaxiibkii Maxamed Baashaa yidhi qof iyo qofayn. De horta UCID baa wada joogtaan. Dadku hadday UCID, nin baa nin wuxuu doonayay inuu diinta fidiyo, markaasuu masaajidkuunbuu wacdi ka badiyaa. Waxaa la yidhi inta masaajidka kuugu timi way kula joogtaaye, kuwa dibadda diinta u soo sheeg ha soo galaan masaajidkii. Dee horta UCID baa wadatiine, waxa fiican dee inaad intii dibadda joogtayna soo xaraysaan. Teeda kale, bilaadanka Ilaahay wuxuu Ilaahay iminka intaa qoortayda ka sarreysa afar shanta dareeme laynoo abuuray, afar baa ku jira. Waa sanka oo urtiya, afka oo hadalkiya ama dhadhankiya, dhegta oo maqalkiya, iyo indhaha oo araggiya. Shanta dareeme, dareenka shanaadna wuu ku wada xidhan yahay dadka. Ilaahay baa saa u abuuray. Maskaxdu waxay halkan ugu taallaa inay shantan afartan dareemee muhiimka ah ay maasho. Siyaasadda Somaliland anigoon u gelaynin, waxaad moodaysaa inay malaa dareemadaas aanay si fiican u wada shaqaynaynin. Qofka Ilaahay wuxuu u abuurtay inuu fakiro.
Dadka qaarna qalbigooday la hadlaan, dadka oo maskaxdoodu la hadashaa. Dadka qaarna maskax qalbigooda maskaxda la hadla, dadka qaarna maskaxdooda qalbiga la hadasha. Waxay ku kala duwan yihiin marka ummadi meel joogto, waxa ugu muhiimsan marka imika lagu yidhaahdo nabad, macnaheeda aynu sheegno. Ereyga nabad la yidhaahdo keliya waa qof iyo qofayntii nabad. Laga yaabaa inaad tirahdo nabad, war markii nabaddu dhacdo waxa dhaca iyo waxa nabadda keena kuma weydiine, bal qof waliba waxaad weydiisaa imika ereyga nabad la yidhaahdo macnihiisa. Ereygaa nabadda la yidhaahdaa saddex wax buu ka kooban yahay: waa xaqdhowr iyo xiirin iyo ixtiraam. Markaan kugu ixtiraamay inaad aadamo ila mida tahay, markaan kugu ixtiraamo inaad tahay shaksi noloshan ila nool, nolosha adduunka aanu ku wada nool nahay, inaanu isku nolol noqonno. Waa marka aan xeeriyo inaad waxa aan anigu doonayana dooni karto, waxa aan diidayana diidi karto. Waa marka aan abuurta uu Ilaahay kugu abuuray aan agsabgareeyo, ilaa ma bedeli karayo, waa Ilaahay baa kugu abuuray, waa inaan agsabgareeyaa. Marka aan iswaafajiyo tayda iyo taada ayaa la yidhaahdaa nabad. Saddexdaa haddii mid la waayana waa colaad. Daryeelka iyo cadaaladda ayaa halkan ku jirta. Daryeelku waa inaad ka bilowdaa inaad taada daryeesho. Markaa taada daryeeshaabay cadaaladdu timaadaa. Anigu haddaanan tayda daryeelin, haddaydan xisbi ahaan isdaryeelin, cadaaladdu ma gudbaysaan. Waxaan jeclaan lahaa, kollay hadalka ku dheeraan maayo, inaan halkan isu soo taago oo keliya bal inaad noqotaan oo aad ka dhabaysaan UCID oo ah cadaaladdii iyo daryeelkii. Waa mahadsantihin.
Nin irmaan laho, nin irmaan laho, afarey war male isku aadsadiyo. Nin irmaan laho, nin irmaan laho, nin irmaan laho, afarey war male isku aadsadiyo. Nin irmaan laho. Hawcud baynu nahay, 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 hawcud baynu nahay.